Weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Barcelona Antoine Griezmann ayaa ka sheekeeyay dhacdo qariib ah oo xogteedu waqti hore soo baxday, laakiin aanay si rasmi ah cidna uga hadal. Antoine Griezmann ayaa sheegay in markii uu ku guuleystay koobka adduunka ee 2018-kii uu colaad kala kulmay warbaahinta oo waqtigaasi tebisay in ciyaaryahanada kooxda uu markii dambe ku biiray ee Barcelona ay ka xumaadeen kana xaasidayeen inuu ku guuleysto koobka adduunka xilli waddanka Spain uu meel hore kaga hadhay tartanka. Ciyaaryahankan oo waqtigaasi ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaskiisu aanay xilligaasi joogin waddanka Spain, laakiin muu caddayn haddii ay ahayd arrin la xidhiidha amnigeeda. Waraysi uu siiyey wargeyska France Football ayaa waxa uu ku sheegay in koobkii adduunka ee dalkiisa u qaaday uu sababay inuu yeesho xaasidiin ka xun guulaha uu qarankiisa u horseeday, laakiin si cad uma caddaynin haddii ay ka mid ahaayeen ciyaartoyga Barcelona. "Waxay iga xaasidayeen koobkii adduunka ee 2018-kii," ayuu yidhi Griezmann oo dhinaca kale xusay in xaaskiisu aanay waqtigaasi joogin magaalada. Dhinaca kale, shaqaalaha qaybta sharciga iyo maamulka la shaqeeya Griezmann ayaa dafiray in ay wax wada hadala qarsoodi ah la yeesheen wargeyska warkaasi qoray. Warkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xili ay Barcelona ku jirto xaalad adag iyo marxalad aan deganayn oo laga reebay laba tartan oo ay ku haminayeen guushiisa oo kala ah Spanish Super Cup-ka oo Atletico Madrid ay ku karbaashtay waddanka Sacuudi Carabiya iyo Copa del Rey oo Athletic Bilbao ay ka cidhib dirtay bishii hore. Antoine Griezmann ayaa waxa uu weli la halgamayaa sidii uu la qabsan lahaa kooxdiisa Barcelona oo ilaa hadda la jaan qaadi kari laayahay qaab ciyaareedkeeda kubadda isku dhiibka iyo ku tiirsanaanta Lionel Messi.